Waa reerkiina Gadabiirsi. Dowladdii hore ee 18 wasiir baan lahaa anigoo wada eeya, adiguna ra'iisul wasaare, madaxweyne ku-xigeenka iyo saddex wasiir oo kuwa ugu liitaan ku siiyey. Dowladdan hadda jirtana 25 wasiir baan leeyahay oo Isaaqa, adiguna intii uun baan kugu celiyey. Adiga waxaan ku weydiinayaa, ugaaskaagii cagaha ma soo dhigi karo Somaliland oo anoo Isaaqa u diiday. 750 qof oo aan ka xasuuqay markii waddanka la soo galayna, anigu shuhadadayda maalin walba diyaarad baan meel u saartay oo 18-ka mayd waan caabudaa. Adigu toddoba boqol iyo konton
Afka Isaaq iyo waxaan ku hadlay dee waxbaan xasuuqay.
Kadaa soo xasuusinayna.
Halow, dee gala, dee gala muudka, gala muudka, nin baan la hadlaynaa. Waxaan ooya haye Faahiyow, anigu mushaahidiintayda iyo shuhadadaydii SNM calan baan samaystay, hoosta dhiig kaga qoranyay. Dhiiggu waa SNM dhiiggii laga daadiyey. Lix iyo 18-ka mayd waa 18 nin oo Isaaqa oo la dilay oo caan ahaa. Taalada diyaaradda waa aniga saarteele, ninkaa wada, ninkaa diyaaradda wada waa Gadabiirsi, waa Hawiye, waa Daarood. Carruurtaydu markay 3 sano jiraan intaan soo kaxeeyo ayaan diyaaradda ku tababaraa. Adigu waxaad ila leedayba garan maaye, suldaankaagii waddanka waan u diiday. Saddex wasiir baan ku siiyo xaaraan aho, anigoo Habara wala maaliyaddii anaa haysta, wasiirkii arrimaha dibadda gudaha anaa haysta, oo booliskii anaa haysta, oo shanta wasiire eeda anaa qaatay. Anaa Habara wala ayaa kaaga qiimo badan, Arabbaaba ku dhaama. Marka anigu waxaan ogaaday, Faahiyow, in 150 ilaa 200 lacag u dhow ninaad ilmaadartiinoo wasiir noqday uu kuu soo diro oo Awdal Statedaadii tuurtay. Marka adaaba addoon iyo hoonku gumaystaayoo Gadabiirsiye, maxaad Soomaali weyn u qaadan laaday iyo nimcada eed Isaaq u caabudaysa?
Horta niyahow, horta mid iska daa adigu, ninka la Samafalow, mid iska daa. Horta waxaad iska daysaa doodaada inaad aniga shakhsiyan been iga samayso, taada lacag baad qaadatay. Ilan waxaan kuu arkay haddaad been aniga iga samayso, waxaan kuu arkay nin beenaalaa. Marka dambe waan kaa gaabsanay oo waxaan kuu arkay nin iska malayacnaya. Sideedaba afkaarun baynu isku haynaa, afkaarta waynu ku doodaynaa ama meel baynu iskugu imanaynaa ama way kala duwanaanaynaa, waxaasoo dhan ceeb maaha. Laakiinse haddaad shakhsiyaddeeda been ka samayso, dee waxaan ku arkay nin afkaartiisu iska tahay malayacni, oo aanu dadka kuma eeday. Anu waan ku dhihi karaa lacag bay dowladda Soomaaliya ku siisaa, laakiinse it's not important. Iminka waxaad iiga sheekaysay Gadabuursigu inuuna wasiire lahayn oo wasiirada Isaaqu kaga badan yahay. Wasiir baad ka hadlaysaa, soo maaha? Wasiirku wax macnala maaha. Wasiirku waa shaqaale dowladeed. Ninka wasiirkii dowlad buu u shaqeeyaa, wax weyn maaha wasiirku. Haddii 10 wasiir Gadabuursi la siiyo, haddii 20 wasiir la siiyo, haddii shan wasiir la siiyo, waxaasi doesn't make sense. Wasiirku waa wasiir dalku u shaqeeya. Meeshan aad igu wadee koonfurta Soomaaliyaba hal wasiir baan ku leeyahay. Meeshan koonfurta ee Soomaaliya aad igu wado, meeshaaba hal wasiir baan ku leeyahay. Eeg, waad wareersan tahay. Meeshaaba Abgaalun baa loo shaqeeyaa. Doesn't make sense. Wax weyn ma yaallo. Goofkaa goof Abargidir maa, xitaa waa goof Abgaale Muqdishoba aad ka sheekaynaysaa. Markaa wasiirka hortiisiisaba wax weyn maaha. Waxaa soo hadhay waan ku laayay iyo waan ku dilay. Waadna dishay, soo maaha? Okay, annaga Gadabuursiyaadna laysay. Okay, waayay. Adiga dadkii lagaa dilay xuquuq ma lahayn adigaba? Soo laguma dilin adigaba? Isaaqaba maana la dilin, oonan magaalooyinkooga la baabiin, oonan diyaaradihii Soomaaliya lagu rushayn, oon madaafiicdii Soomaaliya lagu rushayn? Maanad lacagtii cashuurtii Isaaqa laga qaaday diyaaradii lagu soo iibiyey maanan iyada lagu duqayn Hargeysa? Soomaaliya magaaladii ay madaafiicda lala dhacayay, Hargeysa ma magaala ahayd 91-kii markii lasoo galay? Diyaarada ma lagu bamgaray? Kuwa xuquuqdoodii halkay martay? Isaaqu muunan ahayn kii dowladda Soomaaliya intay koox koox usoo qabato si genocide loo leynayay oo xasuuqa oo weliba is reereeda? Muunan ahayn Isaaqu? Isaaqu muunan ahayn kii markuu Berbere kala soo dego baabuurta ay dowladdu kala wareegaysay? Mise adigu ma aragtid waxaa miyaa? Anigo xisho, anu nin weyn baa tahay, waxaan ku dhihi lahaa waxaanad ku jirtaa ay waa kugu ceeb. Ninka la yidhaha Samafalo, xisho. Waxaad ogolaataa ood aqbashaa Somalilandarnimada. Somalilandarnimadu waa system iyo dowlad lagu heshiiyey oo ay ku heshiiyeen beelaha reer Somaliland, taasoo keliya ina deeqdaa. Wixii khilaafa ee dhexdeenna yaalla waa laga wada hadli karaa, wixii saami qaybsiga ee dhexdeenna yaalla waa laga wada hadli karaa, laakiinse jiritaanka Somaliland inuu gorgortan galo waa ceeb weyn, wax la aqbali kara ma. On the groundka jiritaanka Somaliland in gorgortan lagama gali karo, waa no bargain issue. Laakiin wixii saami qaybsiya, wixii wada qabsiya, wixii share powera, wixii dhaqaalaha ummadda in la wada gaadhsiiyo, horumarka ummadda in la wada gaadhsiiyo, wasiirada in dadka loo wada simo, waxaasi waa discussion laga yeelan kara siyaasadda. Taana waxaa la rabaa qolooyinkan Gadabuursiga laftoodu inay iyaga laftoodu siyaasadda daacad ka noqdaan, oy soo galaan, oy dhaqaalo ku bixiyaan xisbiyada, oy tartan ku bixiyaan, oy qayb ka noqdaan, oo ganacsadayaashooda, aqoon-yahanadooda, culimadooda, salaadiintooda, dhallinyaradooda iyo kuwa inay siyaasadda team siyaasadda yeeshaan oo qayb waxaan ka noqdaan baa la rabaa. Laakiinse dee Gadabuursigu intuu magaalada Booramiyo Saylac iska seexseexdo, dee Isaaqu intuu cunto usoo koriya la siisiin maayo, lama sii siinayo. Iyaga laftooda waxaa laga rabaa, tartan baa la galayaaye, dee tartanka inay qayb ka noqdaan. Ma Isaaq baa isjecel? Soo kan Habar Jecel iyo Habar walba isku haystaan, ma iyagaa isu naxa Isaaq? Soo kan Garxajis iyo Arab la isku haysto, ma wax Isaaq la yidhaahdo reeroo meel fadhiyo isdhudhunkado isjecel baa jira? Ma jiraan. Tartan baa Isaaqa dhexdiisaba ka dhexeeya. Dee Gadabuursiguna tartankaa qayb ha ka noqdo.
Oo tartanka isaguna booskiisa ha buuxiyo, garoonka kubadda lagu ciyaarayo adeer ha soo galo, ha ciyaara garoonka oo ha xidho. Laakiin anigu ma fahmi karo qaabkan aad adigu wax u rabto.
Soomaaliyeed waa jiray markii uu dalkii Soomaaliyeed burburay, jabhadihii samaysmeen kadib. Jabhadihii dalka burburiyey waxaa ka mid ahay jabhaddii anigu aan ka soo jeeday, SNM la odhan jiray, Isaaq waa iska lahaayeen. Waxaa ku qornayd Somali National Movement, oo ahaa dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. May ahayn dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo Isaaq iyo waxaynkaasa may ahayn. Magaca waxaana lagu gargaaray oo waqtigii markii la kala tegay dowladdii Soomaaliya, Cumar Cabdiqaalib wuxuu yidhi, iyo dee madaxweynihii markaa haystay isaguna ku-xigeen buu ahaa, ee jabhadaha SNM ha laysu dhiibo, waqooyiga dadka joogaa jabhadaha SNM ha isu dhiibaan. Taa macnaheeda Cumar Cabte iyo ninkii ka sarreeyey dowladdu lafteeda waxay u arkaysay dowladdii Soomaaliya inay sii soconayso ee lama lahayn hala kala goyo. Dad badan baa wanjalo oo yidhahda Cumar Carte ah ka dambeeyey filinkii. Cumar Carte iminka wuxuu dhintay isagoo Soomaali weyn inay midowdo jecel buu hadda dhintay. Hadraawi oo kale, Maxamed Warsame Hadraawi, isagoo Soomaali weyn inay midowdo ayuu dhintay boqolaal. Markaan soo koobo, Soomaali cidda kala goysay ee hoojisay ee baabiisay waa qoyska anigu aan ka soo jeeday, Isaaq la yidhahdo. 1991 markay waddanka soo galeen, aan iyarna isu taago waxa khaldamay. 1960gii waa dhab in uu aan xorriyadda aan ka horreynay koonfur 5 cisho. Xorriyadda lafteeda been baa laga sheegaa, see lagu helay xilligaa xorriyadda? Taariikhaha Adal Ambaayar oo kale iyo anigu wax kama sheegi karo ee nimankan Gadabiirsi lahaa inay talin jireen. Laakiin xilliga Ingiriisku yimi, annagu haddaanu qoyska Isaaqaan aanu nahay, Ingiriiskaan la soconay. Dhaladkii Ingiriisow dhabtaadaan fadhiyaa, xaggeen kaa dhunkadaa annagu ahaa. Halka nimankan qalasiyadu ama nimankan Daaroodoo maca uu hogaaminayay ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo xataa Fiqishinigu daylan waa caydhe, waa Habargidina, jilibkaas ay iyagu ka dagaalamayeen halkanee 20 sano nimankaa Dhulbahantay ay Ingiriis ay dagaal kaga hor jireen. Xorriyaddana cidda dhaliyay Isaaq muu hayna, cidda dhalisay Dhulbahante iyo Sayidkii bay ahaayeen. Taa horta ha la ogaado. 20 year markay xanuujiyeen buu inaga baxay. Mana baxo Ingiriisku, boqoradda Ingiriisku way nooladeena siisay casho dhaweyd bay dhimatay. Markaan taariikhdaasoo dhan idiin qeexo, 1960gii wixii la bixiyey, siduu Professor Samatar Bay inoo sheegay, uu isaga iyo ina Khaliif Galaydh ay ku qabsadeen Isaaqa maalintii dhoweyd 6dii bilood ee nabadda, 26 June bay ahayd in laga dhigo, halkan 18-ka May laga dhigay. Waa khalad inuu meel Isaaq leeyahay ay tahay meeshan. Saasaad ku caddaynaysaa. 18-ka May may ahayn sheekadu, May baa lagu beegay, waa 18-kii Mayd weeye. Waa niman SNM oo dhintay baa lagu magacaabay bishan xorriyadda laga dhigay. Hadday sax tahay, xalaal tahay oo 1960gii la soo celiyey, waxa walaal miiska la soo saari lahaa 26 June bay ohan lahayd, taariikhda dhabtii ohaan lahayd oo Professor Samatar oo Dhulbaanta ah iyo
Hal su'aal halkaan kaa weydiiyo.
Hayay, weydii.
1900dii, 1900kii, shantii nin ee ugu saameynta badnaa gobollada waqooyi ee Ingiriiskuna uu argagixisada ka dhigay ee la raadinaya waxay ahaayeen saddex nin oo Habar Jeclaa ee nin Ogaadeena iyo nin Dhulbahantaa. 19 haddana zero shantii, 1905-tii, ciidamadii ugu badnaa ee Daraawiishta la socday Isaaq bay ahaayeen. Marka adiga ayaa ku yidhi Isaaqu Daraawiishta kuma jirin? Ayaa buuggaa ku akhriyay adiga? Ma idaacaddii Idaajaa ee dowladdii Siyaad Barre ee taariikhda Isaaqa lagu baabiinayey ee 21-ka sane idaacadda beenta dadka la baryay baad qaadatay miya? Adiga yaa ku yidhi Isaaq kuma jirin?
Waa dee su'aal baa nala
Adiga ayaa waxaa kuu sheegay, adiga waxaa kaaga sheekeeyay.
Koonfur ha u hadlo.
Dee inaan suga ninkan inaan su'aal weydiiyo.
Gala muudee, nin baa wax na weydiiye. Horta su'aashaan kaaga jawaabo.
Eeg, fiiri, 21-kii sano Su-aashan eeg, su-aashada labaadna waxa weeyaan, 21-kii sano ee uu Siyaad Barre uu dalka haystay, taariikhda ummadaha qaar baa la baabi'inayay oo la aasayay, qaarna oo la buunbuuninayay.
Waay Faahiyo, aad baad u mahadsan tahay. Qolkaaga waa in sharaftiisa la ilaaliyo weeye. Faahiyo walaal, labadii su'aalaadii weydiisaa isdul taagayaa. Horta waan ku faraxsanahay. Aniga waxaad igu tirinaysaa nin ay Daarood wataan oo sidii aan u taageeray nimanka waxaad igu tirisaa inaan Daarood aan u niikiyo, laakiin adna waan ku faraxsanahay inaan shalaytana aad aynu weliba isku fikir ahayn ood Awdal State wada duulinaynay, oo haddana aynu wada duulinay tii qadiyadiina sidii gobonimada lahayd ee Dhulbahantay berigii dagaalkii xasuuqii iyo buuqii ay ka wadeen reerka iyagu sidaad uga soo hor jeesatay ee aad aanad u jeclayn dulmigana waan kaaga mahad celinaya. Berigaa horeed Awdal State ahayd ee Soomaali qarankan iyo waxa intaad fahamtay ee aad reerkiina la talin jirtay eed oran jirtay waa meeshan Isaaqa laanbaale ha ku lugoynana, waan kaaga mahad celinaya.
Adigu waxaad noo sheegtaa, eeg, adigu isku soo duuduub sheekadan oo dhan.
Haddood baydhayna waan kaaga mahad celinaya.
Eeg, adigu waxaan oo dhan isku soo wada duuduub. Waxaan adigu Soomaali, waxaan adigu aad ku diidan tahay Somaliland, bal noo sheeg maxaad ku diidaa adigu? Waayo yaa saxan marka?
Somaliland walaal waxaan ku diidanay
Koonfur baa saxan.
Simbali waxaan ku diidanay Somalilander walaal. 34 sannadood baan go'nayn walaal. 34-kaa sane ee la go'naa walaal ee la gariiray, halkan London bay timi Adna Aadan sanadkii hore Trafalgar Square Iyo garoonka weyn bay ku qabatay. Ay Isaaq iyo intay ku soo ururay, Isaaq keliya ahaayeen, ayay khudbad u jeedinaysa. Waxay tiri 34 sano oo dambe haddaynu cagaha dhulka ku sii yara hayna, bay tiri, ictiraafka aakhiraan ka soo saaraya. 110 bay jirtaa, 34 kalena uge. Yacni ujeeddadaydu walaal waxay tahay, reer Isaaq la yidhaahdaa ma go'i karaa oo Soomaali ma ka go'i karaa, iyagoo weliba aan haysan awooddii international community-ga, iyagoon haysan African Union, iyagoon Arab Nation ku xidhnayn, iyagoon United Nation ku xidhnayn, iyagoo kursiga Qaramada Midoobay cidda fadhidaa Soomaalita iyo calanka buluuga? How can be possible, walaal? Muhiimaddu waxay tahay aniga walaalo, meeshan walaalo wax alla wax ka soo jeedaa ma jiro. Caddayn baan ku siinaya. Siiraanya wuxuu ahaa ninkii kala gooyey dalka. Isagoo kala gooyey buu madaxweyne ka noqday. Wuxuu dhaar ku maray inuu ictiraafkii iminka daqiiqad ku keenayo. 5 sano markuu joogay ee uu xiiqay, waa la aasay un. Markii dambena Cigaal waan keenayaa buu yidhi oo sidii buu ku dhintay. Muuse Biixi 12 dhakhtar baa iminka la tacaalaya oo Turkiya waa rawaxaya. Riyaale waa kaa iminka isna da'daa finishka. Waa kolba guruubka fuulaa been bay inoo sheegayaan. Ictiraaf siday u keeni karaan? Nin mutacallinaa tahay, nimaan jeclahay baa tahay. Bal walaal, adigu su-aashayda aan kugu soo celiyey, Isaaqland dowlad sida ay ku noqon karaan, anu Gadabiirsiga inta raacsan diidi maayo, choiceka adaale adigu aad ku jirto shalayna diidana, laakiin adigaan kugu soo celinaya. Bal kaba soo qaad Somalilandba iyo qarankaba ha noqdeen. Bal walaal, waxaad ii sheegta Faahiyow, ma bil baan ku sugaa? 34 sannadood oo beenaan sugayay, ma bil baan ku sugaa? Ma 5 sanaan ku sugaa? Ma 10 sanaan ku sugaa? Ma 20 baan ku sugaa? Intee buu Isaaqland ictiraaf keeni karaa? Waan kaaga baxa.
May, hadalka usii maxaa la reerka Samarona 30 kale masii joogi karaan meesha hadalku u ekay.
Horta anigu Fiiri, horta anigu niyahow, horta niyahow, anigu I'm very sorry, horta anigu I'm very sorry.
Maya, idinka Faahiya iga jawaab.
Anigu niyahow saan aad u fikiraysa waxaanu arkaa inaad iska tahay nin koonfurta ku dheeldheelaa. War Somaliland waa wadan. Maalintuu ilaa iyo inta Ilaahay qiyaamaha suurta afuufayo dal bay ahaanaysaa. Maalintuu Ilaahay suurta afuufana dee waa dekan dekan weeyaan, dee adduunyadu waa dekan dekan.
Aan waalana markaa miya aan waalana?
Dee aan waalana ma aha. Anigu imika nin Jibriil oo nin soo gada buursiyana adduunyada waddan kaleba kuma lihi baanan waddankan haynba. Maxaa khaldan? Adiga laftaadu nin habaraa walaa tahay, meel aan halkan hayn maba lihidba. Hadday kaa daacad tahay Soomaalinimadu, waxaad ka shaqaysaa oy kaa dhab tahay daacadnimo Soomaalinimadu, hadday kaa dhab tahay, waxaad ka shaqaysaa in Somaliland ay dal noqoto. Markay Somaliland dal noqoto, koonfurta Soomaaliyana waynu caawinaynaa, waa dad walaalaheena. Waxaynu kala shaqaynaynaa siday u yeelin lahaayeen dowlad central oo dimuqraadiya sideynaa, oo maamul goboleedadoodii wuxuuga iskaga takhalusi lahaayeen, hal dal u yeelan lahaayeen oo sideynaa Soomaaliya oo dala iyo Somaliland oo dala iyo Jabuuti oo dala baa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, African Union ka wada fadhiisanaya, Jaamacadda Carabta, walaalaynu wada noqonaynaa. Laakiinse haddaad nooga sheekayso uun sheekada filin Hindiga, waxaanu kaa dhegaysan. Midda kale, wax Isaaq laan la yidhahdaa ma jirta dee. Somaliland baan naqaanaa annagu, wax Isaaq laan la yidhahda ma naqaano.
Furaha waddanka, furaha waddanka waa imisa? Furaha Soomaaliya furaha waddanka waa imisa?
Meel yar dhow baan wax kaa tusi. Isaaqu wax uu dhaamo oo uu kaga duwayay ka Boorama joogay, ka Burco joogay, ka Laascaano joogaa ma jiro. Wax Isaaq la yidhaahdo gaar u dhargeyna maba shaqeeya, waa beenba, waxaas waa propagando. Ee waxaad ka shaqaysaa samafalow, haddaad samafalaha magacaad wataa sax kuu yahay, koonfurta Soomaaliya waxba ha nicin. Anu imika koonfurta Soomaaliya ma naco, waa dad walaalaheena, laakiin dadka iyo deegaankaaga ka shaqee horumarkiisa, ka shaqee dowladnimadiisa. Tanuu Ilaahay waajib kaaga dhigay. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi qaraabadaada ka bilow baa lagu yidhi wanaagga. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad ka shaqayso Somaliland oo dowladda oo horumartay oo la aqoonsaday. Taasaa Ilaahay ajir kaa siinaya. Ilaahay ajir kaama siinayo qolooyinka walaweynta haddaad ka shaqayso.
Reerka reer Sheekh Isxaaqa waxbayba tabanayaan Soomaalida rabaa inay ku coleystaan ama ay ka go'aan. Adigu Soomaalinimada maxaad uga carartay haddaad tahay nin Gudubiirsiya? Intaas iga jawaab bas.
Anigu Soomaalinimada waxaaban u arkaaba waxaan Soomaalinimada la yidhahda Isaaqaaba dan ugu jirtaaba, Gedabuursiga dan uguma jirtaba. Labada reer haddii laysbarbar dhigo oo Isaaq iyo Gedabuursi la comparison gareeyo, laysbarbar dhigo oo la dhaho Soomaalinimada ayay dan ugu jirtaa, labada Isaaqayba dan ugu jirtaaba. Annaga Soomaalinimada dan alliya dan nugu jirtay maba jirtaba. Sabab Soomaalinimadu annaga waxay nagu samaysayba inay gobolkayaga Jabuuti ku wareejisaba.
Ani su-aashaas kuma weydiin.
ilaa dowladdiisa.
Waxaan ku dhahay
Soomaalinimadu waaba xaaraanba dhinacayaga annaga niyo.
Soomaalinimada anigu dood baan ka qabaa. Eg, ereyga Soomaalinimada, Soomaali waa iyo eg marka la dhahayo hadda Soomaaliya
Su-aalaad i weydiisay waa idinkaga jawaab. Ninkaana su-aal weydiiya igaga jawaab.
Yarisu Abubakar, inaadeer hadham, inaadeer sug, inaadeer yarisuga kuu dhiibi.
Aniga Faahi waxaan ku weydiiyey.
Daada. Mayna inaadeer ereyguna ku dhigin.
Waan saarnay, dadka oo dhan way igu soo qoreen.
Faahi, ani waxaan ku weydiiyey reerka reer Sheekh Isxaaq waxbay tabanayaan in dagaal lala galay, in la xasuuq, waxbay sheegaan. Adigu markaad gudbiirsan tahay, maxay taas cadowtinimada Soomaalida kaa dhex saartay?
Annaga dhibaatada Soomaali nagu haysa qoro. Kow, dhulkayaga Soomaalinimada airportna kagamaanu helin, dekadna kagamaanu helin, wadooyinna kagamaanu helin. Waa number two, waa number one. Number two, wasiiradii iyo golihii dhexe ee Soomaalinimada waxba kumaanu helin.
Waa nambar 3, wadda magaalada keliya ama dhulka keliya ee diyaarada Etoobiyaana oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa ay duhur cad bamgareeyeeni deegaanada iyaduun baa jira. Marka annagu Soomaalinimada waxaan u aragnaa khiyaano ummaddeeda lagu sameeyeyba. Xaq annagu waxaanu u leenahay inaanu ku doodno hadda wixii ka dambeeya independencygii aanu qaadanay 1960gii ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo wax koonfur la yidhahdo iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed la yidhaahdo oo beena oo loogu shaqeeya Daarood iyo Hawiye, inaan had kadib halkaa ka istaagnaan rabnaa. Jin baa tihiin, Isaaq baa hortiinni arkay, annaguna haddaan ni aragnay inaad jin tihiin. Mar haddaan ni aragnay inaad jin tihiin, dee cid nagala dhicinaysa mara. Dadka jinka la noolaada, waan iska kintiidna barada.
Billahi Soomaaliya min rajiim.
Ninka mistake ha kala saaro iyo nationka.
Soomaaliya waa iska naaraynaa.
Eeg, Soomaali waa atigis weeyaan, maaha isagoo country buu ka hadlayaa. Iminka Soomaaliya wuxuu isku kala compare garaynaya iyo dowladdii.
Mood kala gal malaha faahiyo.
Ethiopia joogaa Soomaaliya.
Samafalow, ninkan luuqadaydu fahmaynine, war su-aashaa weydii ha abaar waxaad rabtid iyo reerkaaga wuxuu rawaago. Waxaan ku dhahay reerkan waxbay tabaneen, adigu
War anagu waxba taban mayno, wax ka tabanayna waddankayga waan joogna, waan haysanaa, yaa wax ka tabanaa?
War adigu waxba ku moodin walaalo.
Qofka wax tabanaya waa adigoo daba socda, waxba tabanayaba meeshaydii waan jooga, waxaan kaa tabtaa yaa calacalaya.
Aaba qarannimada naga dhexaysay maxaad uga baxday?
Waa la wataa qarannimada.
Waxaa nin weyn maaha.
Abulyarkaad wiilka su'aal baan weydiinayaa. Xamse, iikaada Xamse habeen hore markuu Laascaanood joogay.
Bal bal Soomaalinimadaasay bahashu u imanaysaa iyo waxbaa laga baxaya.
Iikaada Abubakar oo su'aal baan weydiinaya.
Inaan bal hal eray baan qabaa
Inaan hal erayun baan weydiinaya, iikaadi muurkaan gelaya. Markii horena afka lay qabtay. Wiilkaasaan wax weydiinaya Hawiye. Xamse markii habeen hore Laascaanood joogay.
Waar ma iman dee Xamse Laascaanood? Hoy hoy.
Inaad
Waar mu iman dee?
Inaad
Waar faahiyo ninka naga qabo. Waar ma iman?
Waa runtiisa dee, ma yimin.
Waar ma iman iyo annagu degmada Lughayaan ka soo jeednaa ee deegaanka Lughayaad ee gobolka Awdal.
Laascaanood ninkaa Maxamed Casaaf u sheegay.
Ma iman ba dadkaygii saas iyo abti kadaa ma imanay suun buu kaga soo galay.
Ayo Su-aashaan weydiinaya kaadi. Wuxuu yidhi, su-aashuu yidhi waxay ahayd, rag tolkaiyo horey warqadii way jeexjeexeen Khaatumo, laakiin anigu tolkaan ahayoo maxay ahayday waan qoray waanan ansixinaya. Marka su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, ra-iisul wasaaruhu ma ra-iisul wasaare reerbaa mise waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed? Su-aasha iga jawaab.
Ra-iisul wasaare waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Awood qaybsigana beeluu ku matala, oo waayo maanta laba nin oo Hawiya dee labada boos ma matali karaan. Marka waa inuu qaybta uu matalayana xaqihii ka maqnaa inuu keeno. Taas waxaan isku dooranaba. Maxaa kale?
War aniga taasi ima taalib faayo, aniga doodeydan eega. Soomaali baa hadda laga sheekeeya. Wiilkaas wuxuu yidhi qarannimo Soomaaliyeed baan dhinacayga ka ilaalinaa. Soomaali maxaa lagu nacay? Soomaali idinku maxaa uga baxasaa? Se Soomaali maxaa laga tabanaya? Horta su-aasha koowaad waxay tahay oon isweydiinaynaa, Soomaali horta waayo calankan buluuga
Shaashada ii qaraaca, shaashada ii qaraaca.
Midowgii dhacay inaa faahiyo brot, midowgii dhacay ee 26-kii Juun, xorriyaddii Hargeysa ka nasiib ka nasaar laga saaray ee 1-dii Julaay, waxa weeye israaca dowladda ee koonfurta iyo waqooyiga la sameeyey, muxuu ahaa ujeedadiisu? Mise waa wax la iska sameeyey bay ahayd oo intaa meel iska tagtay? Soomaalinimada adaa diiday, sababtoo soomaalinimadii Jabuuti oo dowladda Soomaaliya oo cidima dhihi karo hadda Soomaali maaha. Waxaan ku khasbay anigu waxa weeye, waxaanaad leedahay qarannimaa la ilaalinaya. Shalay maxaa u ilaalin weyday? Shalay wixii la isugu yimi meesha way ka baxeen. Maanta innaga ma haysaa article isku keen qasbaya Somaliland iyo Soomaaliya? Ilaa hadhihin waxbaa laga baxo Soomaalinimo ay Soomaali baa la kala goynayaa. Ila meesha Soomaali ma joogto, labada nin Soomaali maaha, Soomaali way badan taho, Soomaalidu waa taa geeska ku noole. Adigu dood ka duwan miyaad haysaa? Soomaali baa la kala goynaya, qarannimo Soomaaliyeed baa la ilaalinaya. Anigu waxaan qabaa Soomaali la kala goynaya saaxib ma jirto doodu. Soomaali midaysana ma jirto. Soomaali laba item baa isu yimi, laba gees baa isu yimi, laba wax weeye meel wax weeye ku wada qortay, saddexdii kalena doonayeen raadiyo waa la burburiyo, waa laga baxay. Dad baa waxa weeye qaldaan baa naloo bixiyey waqooyi oo dhan, ama Harti ha ahaado, Harti waqooyi ha ahaado, ama Samaroon ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, halkaasay cadday laaha Soomaali qaldaan. Soomaali qaldaan ma Isaaq baa? Soomaali qaldaan waxa weeye wax laala wixii waqooyi Somaliland ka yimi, sababtoo waa dad waalin baaba lagu leeyayo iska socda. Waxaan loo joogin oon idinku ayni ka shaqaynayn oo maantana aydin rabin oo maantana ay idiga caddahay. Bal hadda kuwiina soo yaacaya Laascaanood kusoo ordiyay ee haddana Jubbaland iyo Puntland ku heshiis kale aan ku heshiinayn ee haddana dhahaya Soomaalinimaan doonayna, maxay tahay? Annaga doodaha ayaa nooga jawaabi kara dadkiina halkan iska soo koraya. Oo Qof uu qaado nooga jawaab waxaan anagu hayno.
Salaamu calaykum.
Inaad dal baa la kala jaraya, cid baa kala goynaysa, Soomaali nacay falsafad qaldan
Anaa ka Baahiya, baahiya,
Waa lagu jawaabaya, samafalaa ku jawaabaya muudgal.
Soomaali jirin baa meesha keentay
Barukaadii hadda anaa qaatay, aniga isii awkaadii.
Aniga labadayda su'aal
Samafalka yar toogsanayna ayagu daaya odaygaasi.
Bal niyahow Qaysow, bal Qaysow, dee inaan mudi yar gala dee horta qada badan naga yara daaya.
Nin baa leh mudir gala.
Faayo, labada su'aalood baan kusoo koobaya.
Bal ninka Bal adiguna soo koobo Su-aalahan iska yardayno, soo yara koob, kadibna samafalaan u dhiibin oo aan iswada gaadhsiina mayga.
Cidda doonta labada su'aalood. Okay, aniga doodaydu waxay ku Horta eeg faayo, waxaan rabaa Soomaalida la sheegaa waayo yaa loo yaqaana si Soomaalidan la kala goynayo ee isaa kala goynaya waa tee?
Wixii ka dambeeyana oon Falanqaynaynaa, ma garan.
Labadaasaan rabaa oo cilmiyeysan qofkii ka jawaabaya ayaa dad baa la kala goynaya Soomaaliya, Isaaq baa dad kala goynaya, dal Soomaaliya layaabaa la kala goynaya noloshayda dal Soomaaliya layaa meel Mana jirin.
Samafala kuu jawaabay, samafala ku soco.
Haddii qof hayo uu taariikh ku hayo meel dal Soomaaliyeed uu ka dhashay oo layaa dal Soomaaliya de Soomaalida ah, dee ha keeno. Marka waxaan jirno beena dayaan lagu wareegi, waana ka baxay.
Waay, ma qaataa faaye?
Ku soco, samafala.
Ku soco, samafalo, balqaado.
Waayahay, horta dal Soomaaliyeed Waaye, dal Soomaaliyeed waa jiray.
Samafal igu soo xuji anigana.
Markii uu dalkii Soomaaliyeed burburay, jabhadihii samaysmeen kadib, jabhadihii dalka burburiyey waxaa ka mid ahay jabhaddii anigu aan ka soo jeeday, SNM la odhan jiray. Isaaq waa iska lahaayeen. Waxaa ku qornayd Somali National Movement, oo ahaa dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. May ahayn dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo Isaaq iyo waxaynkaasa may ahayn. Magaca waana lagu gargaaray oo waktigii markii aan la kala tegay dowladdii Soomaaliya, Cumar Cabdiqaalib wuxuu yidhi, iyo dee madaxweynihii markaa haystay isaguna ku-xigeen buu ahaa, jabhadaha SNM ha la isu dhiibo, waqooyiga dadka joogaa jabhadaha SNM ha isu dhiibaan. Taa macnaheeda Cumar Carte iyo ninkii ka sarreeyey dowladdu lafteeda waxay u arkaysay dowladdii Soomaaliya inay sii soconayso ee lama lahayn hala kala gooyo. Dad badan baa wanjalo.